Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina, Talaada soo galayso, taariikhduna waa 29-ka bisha Disembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin Trump iyo Netanyahu oo hadda kulan albaabada u xiran yihiin galay. Intaysan kulanka galin ka hor ayay saxaafaddu dhowr su-aal ka gaarsiisay iyagoo iridka taagan. Haddaba waxyaabihii ay ka hadleen oo su-aalaha lagu weydiiyey ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Xamaas oo markii ugu horreysay sheegtay inuu dhintay afhayeenkeedii Abu Cubayda iyo rag kale oo uu ku jiro abaanduulihii ciidanka guutada Kataa'ibul Qasaam. Haddaba raggan dhintay oo hadda ay ku dhawaaqday ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu idinkugu soo gudbin doonaa warbixinno kale oo ku saabsan gudaha Israa'iil oo la sheegay in hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn in uu sheegay inuu kasoo horjeedo arrinkii ictiraafka Somaliland, taasoo khatar kusii abuureysa arrinkii Netanyahu iyo kooxdiisu ay wadeen. Xitaa gudihii Israa'iil ayuu ka gadmi laayahay. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, waxay warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doon. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa Isniin, Talaada soo galayso. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warka galabta ay soo saartay Xamaas oo ay ku faahfaahisay rag culus oo hadda ka hor dhintay, laakiin ay markaa ka aamustay, oo hadda ay si rasmiya u caddaysay inay geeriyoodeen. Haddaba raggaa waxaa ka mid ah abaanduulihii Kataa'ibul Qasaam guutada la yidhaahdo iyo sidoo kale afhayeenkii kooxdaasi Abu Cubayda. Dad badan ayaa isweydiinayay muddooyinkan, ninkii Abu Cubayda ah ma nool yahay, ma dhintay, siduu yahay xaalkiisa, yaa ka warrama? Xamaas kama hadlin. Xamaas galabta oo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka Disembar, ayay sheegeen ninkaa inuu shahiiday ayay yidhaahdeen. Weliba waxay soo bandhigeen awal mara suuraddiisa ama sawirkiisa. Markii hore dee lama oqoon jirin, ninkii maaskaraatada wataa la dhihi jiray oo wejiga u xirnaa, laakiin hadda wejigiisiyaa la keenay, magaciisana waa la keenay. Haddaba aan idintuso wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay Alqasaam waxay si rasmiya u shaacisay dhimashada abaanduulihii ciidanka iyo afhayeenkoodii in ay dhinteen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan ay ka qortay wakaaladda wararka Anadol waxaa leeyahay guutada Kataa'ibul Qasaam la yidhaahdo, garabka militariga ee xarakada Xamaas, ayaa Isniinta maanta waxay sheegeen inuu dhintay abaanduulahoodii ciidanka iyo afhayeenkoodii iyo tiro ka tirsan hogaamiyeyaashoodii oo markaa iyagu ku baxay xasuuqii Israa'iil ay ka geysanaysay marinka Gaza, kaasoo socday muddo 2 sano ah. Alqasaam waxay soo baahisay kelimad markaa lasoo duubay oo uu ka hadlayo afhayeenkooda cusub, kaasoo aan si rasmiya loo sheegin magaciisa. Haddaba waxaa la sheegay in ragga dhintay uu ugu horeeyo abaanduulihii guutada Kataa'ibul Qasaam, ninka la yidhaahdo Maxamed Assinwaar oo la dhashay Yaxya Sinwaar, iyo sidoo kale afhayeenkii kooxda. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inuu dhintay rag kale oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee kooxda Kataa'ibul Qasaam inay dhinteen. Haddaba Kataa'ibul Qasaam muddadii 2da sano ahayd waxaa ka dhintay hogaamiyaal culculus oo ka mid ah kuwii safka hore dagaalka uga jiray. Waxaa ugu dambeeyey Yaxya Sinwaar oo ahaa ninkii xafiiska siyaasadda madax u noqday ururka Xamaas. Waxaa la dilay 16-kii Oktoobar 2024.
Waxaa sidoo kale la sheegay in uu isaguna dhintay walaalkiis Maxamed Sinwaar oo bedelay ninka la dhihi jiray Maxamed Dayf oo ahaa abaanduulihii kooxda Kataa'ibul Qasaam. Haddaba waxaa la sheegay in 30-kii Janaayo ee lasoo dhaafay Kataa'ibul Qasaam ay sheegtay in taliyahoodii Maxamed Addayf iyo lix xubnood oo kale oo golaha militariga kooxda ka tirsan iyaguna ay dhinteen. Way Xudayfa Alkaxluut aa la yidhahdaa ninka Abu Cubayda ah. Ninkaa marka si rasmiya ayay u caddeeyeen Abu Cubayda inuu dhintay. Waxaa noo soo socda kulanka hadda socda ee u dhexeeya Netanyahu iyo ninka la yidhaahdo Donald Trump, laakiin waxaan ka hormarinaynaa Israa'iil gudaheeda. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn, ninka la yidhaahdo Yair Lapid waxa uu sheegay in uu ka soo horjeedo in Somaliland loo aqoonsado dowlad. Ninka Lapid la leeyahay waa ninka xukunka ku haysta Netanyahu, hogaamiyaha mucaaradka la yidhahdaa Lapid, waa ninkii ra-iisul wasaarihii hore ahaa. Ninkaasaa marka wuxuu leeyahay nimankan siyaasadda arrimaha dibadda barnaamij maba ka lahabo, see u aqoonsanayaan, uu yidhi, Somaliland see u aqoonsanayaan? Sabab dowladihii gobolka oo dhanaa qaylinaya, annaga siyaasad xumadayna adduunkii o dhanaa nala nacsina, adduunyadii o dhanaa waxaan ka qaylis, waxaasu sax ma ah. Hadda wuxuu yidhi wuxuu aaday Washington, Washington oo u baxay, xataa wax rasmiya oo Gaza iyo sidii howlahan iyo waxaan iyo loo dhammayn lahaa barnaamij fiican isagoon ka wadan oo iska tegaa, uu yidhi. Marka ninkan la leeyahay Lapid waxaa la yidhi wuxuu ka hor yimid sheekadan. Haddaba markaan idintuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qoraysaa ninka la yidhaahdo Lapid inuu si kulul u cambaareeyey Netanyahu arrinta ku saabsan ictiraafka Somaliland. Dhanka kale wuxuu sheegay Trump in uu la kulmayo ninkan laleeyahay Netanyahu, inuu u baxay Trump inuu la kulmo isagoo aan wadan wax qorsho ah oo ku saabsan Gaza. Wuxuuna sheegay in hadda siyaasad dibadeed fadhida aysan lahayn Israa'iil xilligan. Wuxuu yidhi wax siyaasada oo arrimo dibadeed oo la isku hadlayn karo Israa'iil ay leedahay ma jiraan. Arrinkan aqoonsigaana meel qaldanaa la maro, yidhi, wax saxan maaha, wax jirana maaha. Marka sheekadan marka laisku soo duubo, dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin culaysyada soo wajahay aqoonsiga Somaliland ayaa durbaba sii cuslaanaya. Macnaha dowladihii oo dhan waa qaylinayaan, ninkan wuu ka hadlayaa arrinka. Hadda golaha ammaanka haddeer aan idinla hadlayo waxaa ii muuqanaya telefishinka golihii ammaanka waa la gelayaa, macnaha xubnihii golaha ammaanka hadda ay fadhiisanayaan. Goordhow ayuu furmayaa shirka golaha ammaanka. Shirkan Soomaaliya ayaa golaha ammaanka isugu wacday, maadaama Soomaaliya ay xubin ka tahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shirka xubnaha 15-ka dowladood ayaa soo xaadiri doona. Soomaaliya waxay miiska keeni doontaa Israa'iil inay ku tumatay madax bannaanidii qarannimadii dalka Soomaaliya, qayb ka mid a dalkeedana ay dowladdu aqoonsatay. Arrinkaa marka in la cambaareeyo ayay Soomaaliya keenaysaa, miiska keenaysaa sheekadaasu. Marka waxaa la filayaa dowlado Israa'iil taageeri karaa inay meesha kasoo baxi karaan. Maraykanka waxaa leeyahay muxuu qaadan? Ma saaxiibo badanoo ku luminayaa sheekadan mise isaga aamusaya? Dad badanaa waxay qabaan macallinka weyn waa iska aamusayaa, veto iyo waxba ma saarayo. Intiina kale, 14-ka kale soo hartay, adeegtuu leeyahy. Sheekadaasu marka aaday xiise u leedahay. Kollay shirka hadduu furmayaa, waqtina wuu qaadanayaa, laakiin barnaamijyadeeda kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan iyana gelaynaa kulan kale oo isaguna hadda Florida ka socda oo dhex maraya Netanyahu iyo Trump. Intaysan meesha qadada iyo kulanka gelin, Ka hore wariyaashu dhowr su-aalood ku tuurtuureen oo ay ka jawaabeen. Arrimihii ay ka hadleen ayaan idiin soo gudbinaya. Iyaguna markay soo baxaan waxbay tuuri doonaan oo ay sheegi doonaan. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo, qeybihii ugu dambeeya maraynaa. Goordhow halka uu degan yahay madaxweynaha Maraykanka waxaa tegay ninka la yidhaahdo Netanyahu. Waa lagu soo dhaweeyey. Intaysan meeshii qadada ay ku lahaayeen oo kulanka ay ku lahaayeen aysan u gudbin ayaa badhaanka wariyaal jooga dhowr su-aalooda weydiiyeen: maxaa ka wada hadli doontaan? Maxaa sheegi doontaan? Arrintaa miyaad ka hadli doontaan? Tan miyaad ka hadli doontaan? Waxyaas lagu turtuuray. Marka shirkii jaraa-idoo weynaa wixii ay isku waafaqeen iyo wixii ay ka wada hadleen iyo waa dhiban yahay. Kan maxaa ka hadli doontaan waaye su-aalaha hadda lagu sii tuuray. Arrinta Suuriya ma ka hadli doontaan? Haa, waa ka hadli doonaa. Arrinta Iiraan ka waran? Iiraan arrimahaas waxbay isku tootoosisatee, nuclearkii iyo sawaariikhdii way wadaa, hadday joojin weyso dhagtaan ka saaraya. Ha, Trump waxaas iidiisa waa iska yaqaana asaga. Marka Iiraanaan ka hadlaynaa, Gazaan ka hadlaynaa, Suuriyaan ka hadlaynaa, waxaasanaan ka hadlaynaa, haddaan gelaynaa yidhi. Markaa soo baxnaa noo ballan. Kadibna waa xaroodeen. Haddaba markaan idintuso warbixintan ayaa lagu soo koobay telefishinka Aljazeera uu qoray wixii la weydiiyey. Trump ayaa wuxuu qaabilayaa Netanyahu, wuxuuna rajo ka qabaa Trump in markaa loo gudbi doono marxaladda labaad ee heshiiska Gaza sida ugu dhaqsiyaha badan, oo markaa dibudhis iyo waxaasna laga samayn doono Gaza. Wuu soo dhoweeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maanta oo Isniin ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu kusoo dhoweeyey goobta lagu raaxaysto ee la yidhaahdo Mar-a-Lago, taasoo ku taala gobolka Florida. Waxaana la sheegay in uu halkaa kala hadli doono arrinta Gaza oo miiska u saaran oo aada looga hadli doono iyo arrimo kale oo gobolka ka tirsan. Trump arrintan ku saabsan Gaza wuxuu doonayaa in laga gudbo, wuxuuna sheegay in markaa la samayn doono, ka shaqayn doonaan Maraykanka, xoogga saari doonaan maxbuuska lafihiisa weli ka maqan yihiin Israa'iil oo ay sheeganayso sidii lagu heli lahaa. Wuxuu sidoo kale sheegay in markaa hubka in laga dhigo Xamaas iyaduna ay daruuri tahay si markaa loogu gudbo waxa uu ku sheegay wejiga labaad, xabad joojinta halkaa ka jirtana lasii xoojiyo. Waxa uu dhanka kale sheegay arrimo kale oo muhiima oo Iiraan ay ka mid tahay ayuu ka hadlay, iyo Suuriya laftirkeeda in wadahadalka ay kaga hadli doonaan. Waay marka arrimahaas oo dhan marka waa iska qabyo. Kulamada haddaa lagu wada jiraa, kii Netanyahuna haddaa lagu jiraa iyo Trump. Kollay markay soo baxaan waxbaa dhici doona Trump iyo ninkan, waa markaas ayay wariyaashu sugayaan. Kii golaha ammaankana hadda ayuu furmayaa, isaguna waxaa laga sugayaa Soomaaliya in lagu taageero halkaas. Haddaba dhammaan warbixinadan waxaynu idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo wixii kasoo kordha saacadaha soo socda, barnaamijyadii dambe soo socda ayaynu kaga hadli doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, habeen wanaagsan, nabadgelyo.